Cabdulaahi Maxamed Idris Lasto, la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku hadlay shirka jaraa'id iyo sheegay in qaar ku mid ah xildhibaanada qaranka oo ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo wadaan qorsho inay ka burburiyaan maamulka Koonfur Galbeed, taasaytina iyo eta to'nin suurtagala doonna. Waliba aan ka baaqay haddii jaran dhaliilo oyo on haayaan maamulka Koonfur Galbeed iniyo kooyaan sidii wada hadal lansuu bii lahaay oo landeero lahaaye halka dhabta ee. Walibana ku digay shirarka gaarka ee ka dhanka ee maamulka oya ka hayaan guda beledka Baydhabo iniyo roojiyaan, haddii kale laka qaado doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Kadib markii xildhibaano badan oo maamulkaasi federaalka ka jaraan iyo Baydhabo kooyan oo hataba ka sugun, geekana hata ka sugun, oo shir jaraa'ido badan oo wax burburin ah iyo inta ka qobadeen, wayba is arnay. Kadib markii una shirnay, iska aragnay arrimahaas, reer Koonfur Galbeed haddii una ena maamulkan oo Koonfur Galbeed oo magaalo madaxdiisa ku meel gaarka ee Baydhabo eta, wayba istusnay ini dadyowgaasay xildhibaanada qaar dadka lahandiriiba Baydhabo ini iyo wal burburyan maamulkan hata dhisan iyo burburyan iyo aan aragni. Dada anta ka lug baxa waysan wal isla kase Baydhowi kooyayan, shirara qobadaayan, dhibaati suubiyaayan. Arrimahaasay iyo wayba faday inaan walaalyanka sheega walaalnyogay dadyowga saasay eh ma wada qaban toddobaatameyda oo reer Koonfur Galbeed laka dooradi oo dhulkaasay roogan ma wada qaban ini oo wal la burburiya maamulkan Koonfur Galbeed ma wada qaban, laakiin shakhsiyaala qaba. Shakhsiyaalkaasay waybaanka digeeya in iyo burbur wal la burburiy wal eed an fudud waay, laakiin wal dhisma la rabaa dhib badan. Walaylah kala maray walaawunka saasan ilaa i kontomeydii dadka qowmiyadayaalkan wadamayaalkan degow walay burburiyaayan haddii iyo wal ogyin dhowr dowladooda laha maray inta la burburiyey, laakiin walaa alla walaaga iyo in roogan ummadiyo ini higanka qobadaanba maaba man jeedana wayba mashquulka iyiina maamul oo ka dhisan Koonfur Galbeed Baydhabo ka dhisan kan le ini oo burburiyaan le mashquulka iyiin. Soomaaliyay Shabeellada Hoose Soomaali Maxameda in sheege dhiba ka teegan, dhibka ka teegan Shabeellada Hoose aas aasye i aawye i aadiye waxaa waaye dowladda federaalka ah. May ka eta dowladda federaalka? Dowladda federaalka wal alla walaagi ciidamo haayay oo military bahayay gobolka Banaadir roogi oo ilaa i sagaashameydii ka dagaalamaayay mooryaantiyo isbaaraley wal alla walaagi meelo roogi wayba lahandaad gureeyay ha Shabeellada Hoose. Bal intaasay ciidamo ee kumaankunka ciidanka eh 100 maamula jirtay, 100 gobola jirtay, waay lanka shal dir waay Shabeellada Dhexe may haano la dir waayey, haano Hiiraan la dir waayey, haano Galmudug la dir waayey, waay kulli Shabeellada Hoose lansheene? Arrintaasay arrin oo wal eed an yaab leh ilaa ii geeka Shabeellada Hoose wala iyo ka dhego waysanta way buaha maam ciidamadaas oo militariga oo Shabeellada Hoose laxka daad guray walba oo Xamar isbaaraley ka ahay Xamar dhonka dego waay iyo Shabeellada Hoose la sheenay shacabkee la baabi'iyaay.
Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Idris Lasto weliba uuse ha hadal qaaday dhibaatooyinka ciidamada dowladda federaalka iyo ka hayaan shacabka ka nool gobolka Shabeellaha Hoose. Mariin Maalaabshir, TV dowladda Koonfur Galbeed, Baydhaba.